Wax walba aad dhegaysatid, waxaad ogaataa indhahayga waa filter. Indhahayga waxa ay arkaan oo dhan indhahayga meel bay ku keedinayaan. Meesha ay ku keedinayaan waxa waaye waa qalbiga waay. Indhahayga aragtida, filimaanta, babadda, biyaha, xumaanta, khayrka, wax walba indhaha aad ku aragtid, wax walba dhegaha aad ku dhegaysatid, khayr iyo xumaan wuxuu noqdo, kulli waxaasoo dhan intay gelaysaa. Waa meesha lagu keedinayo, meesha inta waaye. Saa darteed meesha waxaa ku keedinaysid waa in aad aad ugu fiirsataa. Maxaa yeelay Nabi sal alay wasallam wuxuu dhahay: "Man kaana aakhir kalaamihi min addunya laa ilaha ila Allah dakhala aljanna." Qofkii hadalkiisa ugu dambeeyo adduunkan uu dhaho laa ilaha ila Allah, jannaduu galayaa. Laakiin qalbiga hadduu qurunka buuxo iyo balaaya ka buuxdo, may kula tahay laa ilaha inaad dhehaysid inay ku fududanayso? Su-aasha may, jawaabtu waa may, ma ku fududanayso. Saa darteed wax walba indhaha ka fiirinaysid, ka fiiri, ka eego, ka taxadir si qalbigaaga ku wanaagsan.